Guddiga dhowaan loo magacaabay amniga doorashooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray go'aamo ay ku xoojinayaan amniga guud ee Puntland. Taliyaha booliska Puntland Muumin Cabdi Shire warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dadka ugu shaqeyn doonaan si dhexdhexaad ah, wuxuuna ka codsaday inay qaataan awaamirta amniga lagu xoojinayo.
Amniga weliba xilliga doorashooyinka ay jiraan, midka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wargelintaasoo ku saabsan adkeynta amniga iyo xoojinta nabadgelyada waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada tan caasimadda ah oo ay ka dhacayso doorashada culayskeeda. Marka la leeyahay doorashada, dee gobolladoo dhan way ka jidhaa, dadku xildhibaanadii iyo wixii oo dhan baa la wada doonayaa oo gobolladii baa laga soo xulayaa, laakiin doorashada ugu muhiimsan waxay ka dhacaysaa bilowga bisha tan magaalada Tangarowe oo baarlamaankii lagu soo bandhigayo kuwii ku guuleystay. Inta ka horeysa oo maanta laga bilaabana ay socoto kala xulistii xildhibaanada oo ciddii warqadahoodii heshay ama odayaalkooda usoo saxiixeen ay maantaba tegayso oo mataqaanaa howlkii baarlamaanka lagu kala gurayo. Marka sidaa darteed, maadaama aan nahay guddiga amniga guud ee doorashooyinka iyo midka guud ee waddanka, intaan waa intii u xilsaareed amniga, ma aha cid cusub oo aan amniga shaqo ku lahayn oo hadda timid, waa intii awalba amniga ka shaqaynaysay. Marka markii waddanka waxyaalaha waqtiyada noocaas oo kale ku jira, waxaa jira cadowyo badan oo ka faa'iideysta oo fursad ka dhex raadiya meeshaas. Sidaa darteed waxaa la soo saaray amaro aad qoraal ku heli doontaan, dadweynaha la rabo inaad gaarsiisaan qoladiina saxaafadda, dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay raacaan nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go-an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada, cid gaar aana la shaqeyn, musharax gaar aana la shaqeyn. Haddii aa la kuroyahay madaxweynaha oo haddeer musharaxa iyo musharaxa kale waa isugu kaa imid. Marka doorkeena shaqo oo ah sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada oo isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqaynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Runtii nimo dhib badan baan soo marray, dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shida ah oo laga shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin, doorashadii dhammayd oo dimuqraadiyaddahay laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambeyntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qori sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqo isaga u taala. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqo kuma lihi, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaataarikadaa oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc, waa in la ogaado. Haa, waxaa kaloo jira dadka.
Gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada, ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamkaa lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka. Dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa la mamnuucay. Sidoo kale guddigu wuxuu amar ka bixiyey falalka burcadbeednimada oo soo noqday iyada laftigeeda in maaragtay tallaabooyin laga qaadi doono. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa si fiican oo dhow inay noola shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka wax wanaagsan gaarsiiyaan oo cidda waxa khaldan sameynaysa la taarget garaysto si wada jira. Annagu waxaanu nahay ciidankii dowladda oo kuwii shaqada u dirsateen. Nin kasta shaqaa loo diray oo dowladeed. Haddaan ka tagnana dee dadka shacabkaan ka mid noqonaynaa. Marka in shaqadeenna lakula shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin.
Guddiga dhowaan loo magacaabay amniga doorashooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray go'aamo ay ku xoojinayaan amniga guud ee Puntland. Taliyaha booliska Puntland Muumin Cabdi Shire warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dadka ugu shaqeyn doonaan si dhexdhexaad ah, wuxuuna ka codsaday inay qaataan awaamirta amniga lagu xoojinayo.
Amniga weliba xilliga doorashooyinka ay jiraan, midka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wargelintaasoo ku saabsan adkeynta amniga iyo xoojinta nabadgelyada waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada tan caasimadda ah oo ay ka dhacayso doorashada culayskeeda. Marka la leeyahay doorashada, dee gobolladoo dhan way ka jidhaa, dadku xildhibaanadii iyo wixii oo dhan baa la wada doonayaa oo gobolladii baa laga soo xulayaa, laakiin doorashada ugu muhiimsan waxay ka dhacaysaa bilowga bisha tan magaalada Tangarowe oo baarlamaankii lagu soo bandhigayo kuwii ku guuleystay. Inta ka horeysa oo maanta laga bilaabana ay socoto kala xulistii xildhibaanada oo ciddii warqadahoodii heshay ama odayaalkooda usoo saxiixeen ay maantaba tegayso oo mataqaanaa howlkii baarlamaanka lagu kala gurayo. Marka sidaa darteed, maadaama aan nahay guddiga amniga guud ee doorashooyinka iyo midka guud ee waddanka, intaan waa intii u xilsaareed amniga, ma aha cid cusub oo aan amniga shaqo ku lahayn oo hadda timid, waa intii awalba amniga ka shaqaynaysay. Marka markii waddanka waxyaalaha waqtiyada noocaas oo kale ku jira, waxaa jira cadowyo badan oo ka faa'iideysta oo fursad ka dhex raadiya meeshaas. Sidaa darteed waxaa la soo saaray amaro aad qoraal ku heli doontaan, dadweynaha la rabo inaad gaarsiisaan qoladiina saxaafadda, dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay raacaan nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go-an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada, cid gaara aana la shaqeyn, musharax gaara aana la shaqeyn. Haddii aa la kuroyahay madaxweynaha oo haddeer musharaxa iyo musharaxa kale waa isugu kaa imid. Marka doorkeena shaqo oo ah sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada oo isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqaynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Runtii nimo dhib badan baan soo marray. Dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shida ah oo laga shaqeeyey. Haddana waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin doorashadii Dhammayd oo dimuqraadiyadda laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambeyntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe, laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qorigu sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya. Wixii soo gaarana shaqo isaga u taala. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqo kuma lihi, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikadaa oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc. Waa in la ogaado. Haa, waxaa kaloo jira dadka gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamkaa lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka. Dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa la mamnuucay. Sidoo kale guddigu wuxuu amar ka bixiyey falalka burcadbeednimada oo soo noqday iyada laftigeeda in maaragtay tallaabooyin laga qaadi doono. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa si fiican oo dhow inay noola shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka wax wanaagsan gaarsiiyaan oo cidda waxa khaldan sameynaysa la taarget garaysto si wada jira. Annagu waxaanu nahay ciidankii dowladda oo kuwii shaqada u dirsateen. Nin kasta shaqaa loo diray oo dowladeed. Haddaan ka tagnana dee dadka shacabkaan ka mid noqonaynaa. Marka in shaqadeenna lakula shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin.